Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay asxaabta, iska soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idiin soo sameeyey contourka, sida wejiga daamanka xagga loo dhuubo. Marka insha Allah inaad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Blushkana uu ku jiraa qaabka loo marsado. Marka waa labadaas ayaan isku soo dhex daray. Marka asxaabta, inaad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa insha Allah. Daawada. Waa mahadsantihiin asxaabta igu cusub dhammaantiina, sida subscribe iigu saarteen oo asxaabteeda uga mid noqoteen. Soo dhawaadaan leeyahay insha Allah. Hadeertaana haddaad igu cusub tahay, adigaan i daawanaya, subscribe ii saar, asxaabteeda ka mid noqo. Waa mahadsan tahay dhammaantiina, waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay insha Allah. Daawasho wacan. Sababta aan usoo sameeyey waxay tahay, gabdho badan ayaa Instagramka iigu soo diray sawiraan iyagoo idhahaya makeupka kawaran, sidaan u marsaday, kawaran makeupkan, kawaran makeupkan. Gabdho badan run ahaantii. Marka waxaa ka dhinaa contourka. Marka waxaa is dhahay gabar walba saan ugu qorayo contourka sameey, contourka waa muhiim, contourka, contourka saan ulahay. Marka waxaa is dhahay hal video intaa u sameysid, kawaran gabar kasta markii ay sawirkeeda kugu soo dirto uu contourka ka maqan yahay aad aragtid, video aan qabo sidaan samee inaan dhaho, ma fahantay? Intaasaa kaa dhimane, intaas ku dar. Marka waa kana asxaabta, waa idiin soo sameeyey, inaad ka faa'iidi doontiin aan rajeynaya. Hadalkii ayaa nigu badiyay, daawasho wacan videoga. Okay asxaabta, hadeertaan ayaan bilaabeynaa contourka sida loo sameeyo. Marka hadeertaan aan tusaya, waxaan isticmaalayaa aniga, saad ogtihiinba, inta si fiican ii daawato oo ila socoto way ogtahay, kan ayaan isticmaalaa. Kanna waa powder, saan idiin sheegay markaste, waa powder oo maaragtay powderka dee foundationka markaad marsatid ka laga kormariyo. Laakiinse aniga waxaan ugu talagalay inaan contourka ku samaysto. Saad arkaysaan uu madow yahay. Soo qaba hee, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Waa kaasa, saad arkaysaan uu madow yahay. Marka wejiga ma marin kari. Marka waxaan ka dhigtay contour aniga ayaa ugu talagalay, anaa saas kusoo gatay. Marka noocana uu jiraa, noocan aad arkaysaan, kan waxaa kasoo iibsaday shirkadda oo Kicks. Waa kanaa, dhexdiisana waa idin tusaya. Saad arkaysaan dhexdiisana waa noocan. Marka hadeertaan ayaan kan soo isticmaalay, gadaashiisana waa idin tusaya. Kan hadeertaan soo isticmaalay waa kan kore, kaas kore ayaan hadeertaan soo isticmaalay, laakiin ani waxaan idin tusayaa kan hadeertaan noocan. Marka waa bilaabeynaa brushka. Brushka aan isticmaalayo waa noocan. Brushkan saad arkaysaan saan ayuu u dhuuban yahay. Brushka kale isku mid maaha. Brushka kale saas ayuu u weyn yahay, maaragtay, waa ballaaran yahay, laakiin kan uu dhuuban yahay. Marka waxaa waaye si fiican ayuu daanka u gelayaa marka aan marinayo contourka. Marka ugu horeyso wax yar ayaan kusoo taabanayaa. Haddaad rabtidna waad iska yara jafi kartaa. Kadibna xaggan ayaa kasoo bilaabaya. Contourka waa muhiim, muhiim. Hadeertaan wejigayga waa sidaan anoon contourka marinin. Marka aan contourka mariyo, wejigayga si fiican ayuu usoo muuqanayaa, makeupkaygiina si fiican ayuu usoo baxayaa. Marka miyaarad baa u baahanahay. Hadii kaleetana isticmaalaya, saan ayaan dhahayaa. Marka si fiican ayaan u marinayaa xaggaas. Marka aad marsanaysidna wax yar wax qoslaya iska dhig, maaragtaa, kadibna saas u mari. Marka tartiib ayaa saan u marinaysaa, wax yar waa ku celinaysaa. Marka wax qoslaayona iska dhig adi saana daamanka wax yar yar kuus kuus, kadibna meesha kuusan hoosteeda ayaa marinaysaa. Marka meelaha dhan oo la marinaya ni tusaya. Kadibna haddana dhinaca kale ayaa marinaya. Mujeedin, saanaa dhehaysaa, kadibna xaggaas ayaa marinaya. Haddaad rabtidna dhegtaada wax yar ka hoose, dhegtaada xaggaas maahayno, meesha dhegta yariista, tan yarta xaggaas yarkaas ayaad kasoo bilaabaysaa ilaa xaggan ayaad saan usoo wadaysaa. Waxaa kaaga fudud wax yar inaad saan u qosashid, kadibna meeshan hoosteeda aada marisid. Markaasa ma aragtiin, durba labadii daan isbeddel ayaa imaaday, ma aragtiin? Hoos yar ayaa soo galay xaggaas, hoos yar ayaa soo galay xaggaas durba, ma aragtiin? Marka hoos hoos ayaad u wadi kartaa, saan ayaad dhihi kartaa, sababto hoos weli waa hagaajin doonaa.
Saas darteed hoos ayaad u wadaysaa. Wakaasa. Kadibna ha ku badinin, iska yara jaf, xaggan kor ayaad saan u marinaysaa. Meelahaas kor dhan waa la mariyaa, xaggan dhan ayaa marinaysaa. Contourka makeupka uu soo bixiya, saan iigu sheegayba, haddaadan contour samaysanin ood makeup soo marsatid, waxaad u ekaanaysaa wax dambas un kusoo dhacay, laakiin contourka makeupka uu soo bixiyaa. Kadib markaa saas u marisid xaggan oo kaleeto, haddaad maaragtay markaasaan dhexdid wax kuusan xaggaas haddaad ku leedahay oo kale, waad marinaysaa. Waxyarsaan ayaa dhehaysaa, wuu kaa yara qarinayaa. Micnaha kaama qarinayo, run kaagama qarinayo, laakiin waxyar dadkuu been u sheegi, dadkuu been u sheegi. Ilaa xaggaas garka dhinacan ayaad marinaysaa. So maadaama ani hadda qamaar hugsanahay, laakiin waa idin tusaaya un, soo maaha, meesha aan marinayo. Ka meelahan dhan ayaa saas u marinaysaa. Kadib marka aad saan u dhameysid, sanka isla kan oon wax dhan lahayn ayaad soo qabanaysaa. Uu leeyahay uu kugu maaragtiin durba uu ku sameeyey, laakiin haddaad zaa-id inaa usii dhuubtid aad rabtid, brush yar ayaa soo qabanaysaa, waad sii marinaysaa. Laakiin aniga zaa-id ma rabi, wax yar unbaa rabaa. Ma aragtiin wejigii dhan? Marka hadeertaana waxaa isticmaalayaa kii blushka ayaa isticmaalayaa. Isagana waxaa u isticmaalayaa brushka noocan eh. Marka brushyada waaweyn anoo ka hadlaayo waan soo wadaa, ha sugi waayina. Marka blushka wax yar ayaan kusoo taabtay. Kadib meeshii aan contourka mariyay maahine, wax yar korkiisa ayaan asagana ku darayaa. Ma aragtiin xaggaas? Saad arkaysiin, contourkii waa kanaa, blushkii ayaan xaggaan marinaya, highlighterkii ayaan hadhowna xaggaan marin doonaa. Marka wax yar waa isku dhex walaaqaya, markaasaa si fiican ayaa u marinaya. Marka hadeertaan inuu ku batay ayaa u maleysaa, laakiin waa la hagaajinayaa. Marka aad u maleysid inuu kaaga batay, waxaa soo qaadanaysaa beauty blenderka, waad ku riixriixaysaa waxyar, saan ayaa ku dhehaysaa. Ma aragtiin uu ka kala yaraaday durba? Waa kaasa. Kadibna saanaa dhehaysaa, kana waad kaga yareynaysaa. Haddaad rabtid waxaa sameyn kartaa, powderka kii aad ku marsatay ayaad korkiisa sii marmarin kartaa si uu macnaha uu kaaga yaraado. Marka aniga hadda waxyar gacantiibaa ku fakatay maan dhihi karaa, laakiin saan waa qurux hadeertaan, laakiin aniga inuu iga batay bay iila eg tahay. Marka markaas saas u mariyay, hadeertaan xaggaan ayaan simayaa. Banana powder ayaan waxaan soo marsaday kan. Kadibna xaggaas aad arkaysaan ayaan dhag soo siinayaa, ilaa faruuryahayga agtiisa ayaan ku keenayaa ilaa xaggaas. Sidoo kale tanna ilaa xaggan faruuryaha, ilaa xaggaas jeexdinta faruurta wax yar korkeeda xaggan ujeediin jeexdintii waatana wax yar korkiisa. Sidoo kale tan. Kadibna haddaad rabtid hoos ayaa saan ugu wadwadeysaa, macnaha saan ayaad u marinaysaa. Kadibna brushkii weynka ayaa soo qaadanaya, waa kaga tirtiraya. Micnaha kan powderka hoos waxaa loo mariyaa si uu contourkii si fiican uu ugu soo muuqdo ayaa loo mariyaa. Marka quruxuuna kaaga dhigayaa, si fiican ayuu kuugu soo muuqanayaa, uuna kuu qurxinayaa. Marka kaasa waa ka tirtiray hadeertaan. Waa kaasaa, si fiican ayaan ugaga tirtiray. Ma aragtiin si usoo baxay? Waa kaasaa. Contourka dhan lagu sheegayo waa intaas. Haddii aad intaas samaysatid, makeupkaagii dhan lagamaba sheekeyn karaba, lagamaba hadli karaba. Marka waa kana asxaabta. Marka highlighter yar ayaan dhac isku siinayaa, waan qulqulayaa, wareeg baan u socdaa. Ma fahanteen? Marka aan contourkii hadeertaan waa kaasaa, saan ayuu kusoo baxay. Marka hadeertaan highlighter ayaan wax yar daamanka marinayaa si ay maaragtay noogu soo ifo wixii oo dhan. Xaggaan maaragtiin blushkii dhexdaas ayuu ku jiraa, contourkii waa xaggaas hoose. Hadeertaana highlighterkii ayaan xaggaan marinayaa. Wixii oo dhan kaale iska arag si uu u noqdo.
Marka waa kaasaa. Ka warrama, asxaabta? Qurux soo kuma soo bixin? Marka intaan haddaa aad sameysiinaanay dhahay, ya waa idin sheegay, makeupka waxaa ugu muhiimsan suniyaha iyo indhaha iyo contourka. Foundationka waad wada taqaanteen, qof walba uu yaqaanaa foundationka sida loo marsado, laakiin suniyaha haddaad hagaajisid iyo haddii aad maaragtay eyeshadowga si fiican aad u marisid, contour aad samaysatid, walalalala walalala, yaaba kaa shidanba oo yaa kaa khatarsan. Kaale iska arag, adaaba hoostaada la fadhiisan. Adigii dadka u tagi jirtay oo makeup ii mariya waxaas dhihi jirtay, adigii yaaba hoostaada lasoo fadhiisanaya oo lagu dhahayaa makeupka ii mari. Aaminaan ku dhahay, intaas saddexdaas iska sax: suniyaha, eyeshadowga iyo contourka. Saddexdaas haddaad iska saxdid, adiga ayaa makeup sameyn kartid. Micnaha adiga markaa isku tababaratid kadib ayaad qof wax u sameyn kartaa. Marka adiga maaragtay xabadda gaaska cabta iska dhig. Insha Allah, asxaabta, inaad ka hesheen ayaan rajeyn doonaa, inaad ka faa-iideen ayaan rajeyn doonaa. Kheyr ayaan nii rajeynayaa. Wixii ra'yi ee commentiga iigu soo qora, wixii fikrade ena iisoo qora. Waa mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa video aan ka hesheenna, like ii saara. Insha Allah waa arki doonaa inta qof ee ka heshay. Kheyr ayaan nii rajeynayaa. Bye bye, asxaabta.